Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulayay, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey buu Islaamkii u yeedhay. Masar xoogaa meesha hogaaminaysa oo markaasa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization oo 50 dowladood. Saddexaas hor joogta Etoobiya. Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday.
Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Axmed Maxamed Salaax Madoobe ku wajahan Beled Xaawo. Xaalad oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa iyo dagaal halkaasi laga curinayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari oo dagaal qarka u saaran kadib maamulka Puntland ay diiday markay diiday in ergadii Laascaanood tagtay ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Beesha Warsangeli ayaa qoorta isla geli doono iyo nimanka la yidhaahdo maamulka Puntland. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Cirro oo bahdilay ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar iyadana waa soo qaadan doonaa. Sida uu bahdilay maxaase qaldan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Eritrea oo ka dalbatay hub iyo ciidan dowladda Soomaaliya. Nimanka ayaga la isku haleynaya ee la dhahayo warkaalaya bal Soomaaliya caawiya ayaa ayaga waxay dalbadeen ciidamo u dagaalamo oo Itoobiya ka celiya. Xaalku waa adkaaday. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay mowqifkeeda caddeyso ku saabsan duulaanka Eritrea. Waan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergare Belfa Garcia. Waxaan ka hormaraynaa gobolka Gedo. Xaaladeeda waa taa cakirneed. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isku hayeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idiin sheegnaa dhaqay ciidano aad u weyn ka jiraan deegaanka Suufka ilaa iyo deegaanka maxaa la yidhaha BB1 in ciidamo lagu tababaray oo deegaano fara badan laga keenay. Xitaa Kismaayo ciidamo laga soo daabulay ayaa la keenay halkaasi oo lagu tababaray. Dhalinyaro cusub oo weli aan hore u qaadin ayaa kamid ahayd tababaraa la siiyey halkaas tababarka ugu socdaa. Waxaa la sheegay marka in dagaal hadda uu doonaya Axmedoobe inuu qaado asaga naftigiisa ku wajahan magaalada Mandheere, kadibna wuxuu u socdaa meesha la yidhahdo BB1 oo xadka Mandheere ee markaasi la wadaagta dhanka iyo Soomaaliya. Waxaa marka la sheegay inuu ciidamada dhiirigelin doono, inuu amar bixin doono. Haddaba amar uu bixiya dagaal lagu qaado duleedka Kismaayo oo kooxda Shabaab lagu weeraro asagaa bixiyey amarkiina. Kooxda Shabaab maalin dhaweyta weerarta Kismaayo duleedkeeda, ciidamada Danab iyo kuwa Maraykanka weeraray ayuu wuxuu yidhi hala weeraro. Isla maanta shalana waa weeraro, amar degdeg ayuu bixiyey. Marka halkaas markuu tago wuxuu rabaa inuu kula hadlo ciidamada, amarna oo ku siiyo kuna dhiirigeliyo inay Beled Xaawo gacanta ku dhigaan. Cabdirashiid Janan oo arrintaas aad ugu walwalsan ayuu wuxuu bilaabay isagana ciidamo inuu diyaarsado aad u tiro badan, kuna diyaariyo deegaanka la yidhahdo Tuula Amiin oo markaasi aad ugu dhow deegaanka Axmedoobe u tegi doono. Beled Xaawo waxay u jirta aad u yartaa meeshuu tegi doono Axmedoobe. Cabdirashiid Janan halkaas ayuu ku sugan yahay, ciidamo tiro badan oona diyaarsaday, dagaal ayaana halkaas laga baqaya. Gobolka Gedo Axmedoobe marka uu ka quustay, dowladda Federaalka Soomaaliya waatay tiri maamulaa la sameynayaa. Rajo maanta uu ka leeyahay gobolka Gedo inuu markaasi toos u taageero ama Axmedoobe ula safto ma jirto, laakiin wuxuu isticmaalayaa awooddiisa ciidan, taagtikadiisa, shaxdiisa dagaal iyo taariikhdiisa maxaa la yidhaha fog oo dagaalka u yaqaano ayuu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay marka aniga gabi ahaanba waxaan xabad ahayn gobol Gedo kuma xalin doono. Waxaana la wareegi doonaa Beled Xaawo, Doolow oo hadda qeybo badan ciidamadiisa ay joogaan inta badanba. Waxaan kaloo la wareegi doonaa deegaanada kale ee markaasi Luuq, Baar Dheere iyo Garbaharey intaba cagtaan marin doonaa. Buur Dhubaan u dambeyn doonta meesha la wareego. Marka Axmedoobe ilaa lix magaalo ayuu doonaya inuu la wareego oo gacantiisa hadda qaybna ka maqan tahay, qaybna ay ku jirto. Xaalka gobolka Gedo marka aad uu adag yahay. Haddii Axmedoobe halkaas tago weerarna oo qaada halisteeda ay leedahay. Ishaanu ku hayn doonaa haddii halkaas dagaalka uu ka dhaco iyo qaabka Axmedoobe u tagaba waa idiin soo gudbi doonaa. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland, waa is hayaan. Waxay isku hayaan erge. Waxaa jirta 600 oo erge ka badan oo magaalada Laascaanood ku sugnayd kana qayb qaadatay maamul dhiska maamulka Waqooyi Bari. Ergadaasi waxay ka kala imaadeen Xingalool, Ceelbuh, meesha la yiraahdo meesha lagu magacaabo Baran, waxay ka kala imaadeen Dhaxar, dhulkaasoo dhan ay ka yimideen. Ciidamada Puntland ayaana meelaha qaar ku sugan, meelaha qaarna ciidamada beesha Warsangeliya ku sugan oo Maakhir State oo hadda maamulka Waqooyi Bari noqdo. Marka waxaa leeyahay wixii amar uu ku bixiyay Sida Cabdullaahi Deni, ciddii ka qayb gashay ergada Laascaanood ama shirkii magaalada Laascaanood ka qayb gashay inuusan dib ugu soo laabanin gobolka Sanaag. Taasaa dhibaato keentay. Marka amar wuxuu ku bixiyey in qofkii soo laabto ama la gartaba xabsiga la dhigo. Xaaladdu waa adkaatay. Marka nimankaa la yidhaha maamulka Waqooyi Bari marka ciidamay diyaariyeen oo dadkan deegaanadooda ku celiya kuna waardiyeeyo, magaalooyinkana gacanta ku dhigo. Halkaa marka maxaa kasoo socdo? Dagaala kasoo socdo, dagaal kale oo culus ayaa halkaas kasoo socdo oo Waqooyi Bari iyo Puntland isku farsaari doonaan. Horta waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dagaal ku waalatay dagaal xal laguma keeno. Kan Gedo ka socdana xal ma noqonayo, kan maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland hadda la diyaarinayna xal ma noqonayo, midka Somaliland iyo Puntland ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ay wadaana xal ma noqonayo. Xaaladdu inay sii adkaato mugiye wanaag lagama keenayo. Waxaan marka Soo jeedin lahayd in Siciidinana isdejiyo, maamulka Waqooyi Barna isdejiyaan, qolo walba maamulkeeda ilaashato, deegaanadii dhulka laysku hayana laga wada hadlo. Hadday socon weyso, xabadduna bilaabato, arrintu intaan waa ka duwanaanaysa. Marka gobolka Sanaag waa dagaal, qaybna Somaliland kasoo weerarayso, qaybna waxaa kasoo weeraraya hadda gacantana ku haya Puntland. Maamulka Waqooyi Barna waa isfidin rabaa oo ciidamada heegan geliyo, inuu deegaanadaas ku fidiyo rabaa. Ergadina in xoog loogu celiyo deegaanadii ay ka yimideen ayaa loo baahan yahay, oo sida Dhahar iyo Xingalool iyo meesha la yidhaha Ceelbuh ilaa iyo Baran in la geeyaa la rabaa halkaas iyo Highland in markaa ay dib ugu laabtaan. Ishaan ku hayn doonaa idana dagaalka iyo xiisadda halkaas ka jiro, waan idiin soo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Eritrea. Dowladda Eritrea waxaa ku wajahan oo dagaal markaasi u diyaar garoobay oo weeraraya nimanka lagu magacaabo Ethiopia. Ethiopia waxay u cadaysatay Birhanu Jula wuxuu xarig ka jaray xaruntii ciidamada badda ay degayeen ee duleedka magaalada Addis Ababa, wuxuuna wacad ku maray inay soo celin doonaan dekadihii ay dowladda Ethiopia lahaan jirtay oo ah dekada Casab iyo markaasi Musawac. Waxay yidhahdeen marka inaan dekedeena soo ceshano, dhulkeena soo ceshano, waan ku qasbanna haddaa Ethiopia nahay, amarka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaanu fulinaynaa. Dowladda Eritrea marka waxay tirahday waxaa la saftay Masar, diyaarada caafimaad oo markaas agab caafimaad wada ayaa ka degay labada maalin lasoo dhaafay, saanad military la gaarsiiyey. Marka toos ayay Eritrea taageero uga heshay Masar. Marka uu doonayaa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed maalinta bisha ay taariikhdu 9 ay tahay, Talaadada hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu biyo xireenkii oo markaas xariga ka jaro. Waxaa lagu casuubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu casuubay mas'uuliyiin badan oo Afrikaan ah. Mas'uuliyiin ragga diidanna waa Suudaan iyo Masar iyo Eritrea oo kale way diidan yihiin. Soomaaliyana mowqifkeeda weli ma caddo. Waxaa leeyahay marka Xasan Sheekh oo mowqifkaada cadday, ma Eritrea dhamkaas ma ka qayb galaysaa xarig jarkiisa, mase waa diiday oo banaanka ka noqotay, mase dhexdhexaada ka noqotay? Inaas caddayso. Waa midda kale, dowladda Eritrea waxay ka dalbanaysaa Soomaaliya inay kusoo wareejiso ama siiso ciidamo ka dagaalama, ciidamo ka barbar dagaalama oo Ethiopia jabiya in la keeno. Waxaa meesha lasii ka hor keeni doonaa marka ciidamo Soomaalida dowlad deegaanka laga qoray oo 30,000 ka badan oo Abiy Axmed isticmaalaya iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirayso Eritrea ayaa la rabaa in lasaga hor keeno. Labada ciidan badal aysan lahayn oo dhimanaya, sababtoo dhulkoodii maxaa la dhahaa ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaankana way ka tageen, kuwaana dhulkoodii Soomaaliya laga soo qaaday Eritrea la geeyey. Halkaas marka maxaa ka dhici doono? Dagaal Soomaali dhexdeeda u dhexeeya, waana kii Soomaaliya ka jiro waxba ka duwanayn. Marka Eritrea waxay ku adkaysanaysaa inay dowladda Soomaaliya ka doonayso kaalmo military iyo ciidamo ka barbar dagaalamo. Xaalku markuu adkaaday, dagaalkaas wuu bilaaban doonaa. Dowladda Itoobiyana waxaa qorshooyin waaweyn ay leedahay, qorshooyinkeedana Eritrea iyo Masar iyo dowlado kale isbiirsaday ayaa hortaagay. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Hargeysa, waxaa markaasi kulan la isugu yeeray ama inay wada hadlaan dowlad deegaanka Soomaalida maamulkeeda iyo maamulka maxaa la yidhahdaa Muuse Bixi oo Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiyo oo maxaa la yidhahdaa Somaliland ayaa waxay ku ballameen inay kulan isugu yimaadaan deegaanka Togwajaale oo xadka ah. Togwajaale marka waxay yidhahdaan kulan wada tashi ah. Cagjar ayaa dalbaday in halkaas la isugu yimaado, Cabdiraxmaan Cirro iyo ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar inay ku kulmaan Togwajaale si looga wada hadlo arrintii Dacwaaley. Arrintii Dacwaaley Cagjar waa lagu dacweeyey, dad mas'uuliyiin oo Somaliland kasoo jeeday iyo salaadiina dacweeyeen. Wuxuu marka Cagjar rabay inuu maamulka Somaliland ka codsado in arrintaas hoos loo dhigo, laga daayo maxaa la yidhahdaa meesha la gaarsiiyey, dacwadaha faraha badan laga daayo, ay yidhahdaan niyo arrinta gudaha dowlad deegaanka ka dhacday, annagu haddaan Somaliland nahayna waxaan u madax banaanay dadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida in shaqana kuma lehin dacwadaha iyo waxa socda. Inuu yidhaahdo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro ayaa la rabay. Mustafa Cagjar aan rabay inuu arrintaas ka codsado Togwajaale in kulanka uu ka dhaco. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi soo dhawaada, aniga Mustafa Cagjar lamaba kulmaayo. Maxaa dhacay? Isku title ba manihin. Maxaa dhacay? Anigu waxaan ahay dal Somaliland la yidhaahdo oo madax banaan, yaan ku title ahay Abiy Axmed. Haddii Abiy Axmed Togwajaale imaanayo oo laga wada hadlayo wax arrimaha Etoobiya iyo Somaliland ku saabsan, anigu waan tegayaa kulanka. Laakiin Mustafa Cagjar oon isku title ahayn oo madaxweyne state ah, anigu lama kulmayo. Waana madaxweyne ugu horreeya Somaliland ee diida inuu la kulmo madaxweyne maamul dowlad deegaaneed. Cabdilay waagi hore waa la kulmi jiray madaxda Somaliland, kuwa kasii horreey way la kulmi jireen, laakiin ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro wuxuu noqday madaxweyne ugu horreeya Somaliland ah oo titlekaas qaato, yidhahdo war aniga dal madax banaan oo Somaliland la yidhahdo ayaan madaxweyne ka ahay, Mustafa Cagjar oo state haystana lama kulmayo. Halkaas marka bahdil Mustafa Cagjar aad uu xanaaqay, waxaana loo soo diray wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo waxaa loo soo diray wasiirka arrimaha gudaha inay halkaasi tagaan oo markaas kulankaasi ka qayb qaataan. Haddana Cagjar wuxuu qorsheynayaa kulankii inuu kansalo oo 9-ka bishaan u dhici lahaa maalin Talaadada ayaa la rabaa kulankaas inuu dhaco. Cagjarna hadda qorshihiisu waxay noqotay inuu kulankaasi faraha uu ka qaado, maadaama Cabdiraxmaan Cirro uusan imaaneyn oo filimka uu fashil oo noqday, sida wax u rabina wax u dhacaynin, sababtoo target wuxuu ahaa in madaxweynaha uu la kulmo, Madaxweynahana oo hadlo, khudbadna ay wada jeediyaan, halkaasna dacwadii laga gudbiyey Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka laga gudbiyey ee la gaarsiiyey ee magaalada Addis Ababa in meesha laga saaray arrintaa markuu ku fashilmay, ninkii faruurtuu qaninaya Mustafa Cagjar ahaa wuxuu leeyahay maanta ma Cabdiraxmaan Cirro aniga saas ii galay. Isagana wuxuu bilaabay xadka ciidamada fara badan oo dhigay, oo waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqii isku socodka faraha badnaa ee dekada markaasi Berbera laga keeni jiray agabkii ayaa culays ku yimid. Waxaana culeyskaas keenay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo aad ugu xun ficilka Cabdiraxmaan Cirro ku dhawaaqay. Ayadana waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Halkan ayaan kuusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.